أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Milyon. Honono hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, hunu hunu hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, bum odna bum bam ba barateen balaha la iska rifaayayo. Barwaaqadaasaan jiifaayo, beydkaygii baan joogaayo, yaa baraarahaas iyo barwaaqadaasaan ku jiraayo. Caa Soomaaliya oo dhan baa iga sheekaynayso. Maxaa la leeyahay? Maamadii wiilkeedu yiri waa isixirta. Ilaahay wiilkayga ha caafiyo, wiilkayga Allaha caafiyo. Asaga xanuunkiisa lama yaabaniye, idinka xanuunsan oo wax idin daaweynaya aan arkin baan la yaabanahay. Shalay caanaan cabayey, maantana biyaan cabayaa. Bismillah. Alxamdulilah. So asaga hooyadiisaaba u hadlaysa inuu xanuunsan yahay, laakiin eedinka aaway ciddii idii hadli lahayd oo idin wadatay? Waa cidna ma haysataan, laakiin waa waalantihiin. Waan waalane, ma igu wadan sidaa baad tidhaahdeen. Kulligiin waa waalantihiin, laakiin wax idinku wadanaya wiilkayga anaa ku wata oo ku xanaanaysanaya. Xanuunka igu dirayna Ilaahay subxaana watacaala baa ka bi'in kara. Dadkii igu dirayeyna markuu kasoo kacay yaa ee wiilkaygu halkan uu yimid, dadkii igu dirayey ee wejiga kala tusayey, Allah waa caadil. Kow, markuu kasoo kacay dadkii igu dirayey wiilkayga, dadkii igu dirayey markuu kasoo kacay, waa markuu xanaaqii ii qabay. Ilaa way dhegaysanayeen, ilaa wuxuu dheeyay run bay u sheegayeen, waxay moodayeen mataqaanaa, bay ugu riyaaqayeen. Dira diraa meesha ka socday. Nin iyo naag baa horta u badnaa, nin iyo naag baa u badnaa. Labadaas qof baa horta rufyaanahay wiilkayga igu diraayey. Maalintuu kasoo kacayna waa maalintuu aqalkayga burburiyey. Sadaqadii wadiyo geeri furatay Allah iiga dhigo. Maalkaaga waxaa la dhahaa haddii wax kugu dhacan, sadaqadii wadiyo geeri furatay. Sadaqada markaad bixisid, wad iyo geeriba waa furataa. Marka qof sadaqa bixinayo oo dhintay lama arag. Qof xoolihiisa la gubayo, la jijibinayana dee waa sadaqo. Marka labadii qof oo xaasidka ahayd maxaa kasoo wareegatay? Maanta la afara wiilkaygu tan iyo maantay iyo shalay gelinkii dambe jawigiisa waa isbedelay, maasha Allah. Idinkana ducadiina Allah waa ii aqbala. Munaafiqiintiina dee aniguna wixii ay sameeyeen baan isugu dhiibay. Awalba fadaray ahaayeen, fadaradiina wixii ay sameeyeen iyo wixii ay isu soo waxeeyeen baan isugu diray. Mid walba wuxuu soo mid wuxuu waa iga fakata. Anyway, waxaa idiin sheegaya anoo Maamalyuun ah, horta cadow badan ma lihi. Dadku waxay dhahaan cadow baan leeyahay. Anigu cadow ma lihi. Aniga dad waalan oo iga daba orordaa jira, laakiin cadow ma lihi. Aniga inta caqliga leh, horta cadow waxaa kugu noqda waa qofka caqliga leh. Qof caqli leh oo cadow igu ahna maba jiro. Idaar idaar marwaxadda miya? Maxaa kugu dhacay? What's going on? Raaxadeeda xaa ku daray, xaa ku daaray, xaa ku daaray? Hadday daaranta number 4 iige. So haddaan qaboobaya. Horta waxaa idiin sheegaya, anugu xaasid ma lihi, cadow ma lihi. Cadowgaygu dadka aniga igu xiran waa dad fariida ah. Dadka fariidada ana cadow ma noqdaan ee caqli bay leeyihiin, cadowna iguma ahan. Doqon iyo dad waalan oo aniga ay cayrcayrsanayeen dee waxba lagama soo qaado, laakiin aniga inta caqliga leh baa i jecel. Intaad aragto qof Maamalyuun jecel, waa qof caqli leh. Qof cayrsanaya haddaa aragto caayayana waa doqon iyo qof gaari waayo jalas ah. Wiilkaygaa kuu saaray. Horta wiilkaygu waa la jir, wuxuu doonaba ha dhaho, fartuu doonaba ha qoro, laakiin Allah ii caafiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax badan bedeli doono, wax badan inuu bedeli doonaan aaminsanahay wiilkaygu asagoo caafimaad qaba inuu wax badan, because anaa support garaynaya, anaa support garaynayo. Waxaan ku support garaynayaa wiilkaygu inuu youtuber noqdo, tiktoker noqdo, aaladda ka hadlo, English ku hadlo, weliba warkiisa adduun weynuhu uu gaaro. Anigu English baanan aqoonin. Waxaasna waxaa idinku sheegayaa, naaga kula saaxiiba ku sheekeeye, ka sheekeeye, hala sheekaysan. Naaga waxaa jira aan ogahay anigu oo doqomo ah oo marka dhibaata igu noqdo rifeeska dib u gashada. Markaan dhibaatada arkaan inaan ka baxaayana waxay anaa hadda runta idiin sheegaya, ilmahayga Iyo aniga qofkana dhex gala ma jecli. Anigu waa hadlaa, waa hadlaa, haddaan doono waa habaaraa, haddaan doono waa qayliyaa, haddaan doono waa ooyaa. It is my problem, it is my life. Waa waxaan kusoo koriyey ayagaba, ciilkaas iyo oohintaas iyo qayladaas iyo ba'aas iyo because wax walbaan soo maray, xaalad walba. Nin xun baan soo maray, guur xun baan soo maray, nin mataqaanaayeeto alaab layga xadaan soo maray, rag aan keenayo igu jisaaraan soo maray, kuwa wax kasta, nin naag lahaan soo maray, wax walba waan soo maray. Marka waan cartaa ya, waan cartaa, waan cartamaya oo goodinaya oo ooyaya oo habaaramaya, because xoog baan ka dhigtaa. Laakiinse adigoo ilmahaagii haysta oo ninkaagii haysta oo back up haysta, never ha isku daynin inaad kuwayga itiraadid oo iska tuur oo inta yeel. Waan ku dhegaysta, laakiin cadaawad baa igu beertaa. Gabdho badan oo ila socon jirayna waxaan u tuuray waagii ciyaalkayga. Adeer, markuu balwadda baranayena saanu ii xumayn jiray, maantuu balwadu ka baxaysana sidiibuu ii xumaynaya. Hadday balwadu ka dhammaatana sidiisa horeu noqonaya, qofkiisa hore oo baariga ii ahaan jiray buu noqonaya. Laakiin xaaladii balwadana waa arkay, xaaladii ka bixidana waa arkay, laakiin aduu midna wax kama taqaanid, midna wax kama qori kartid. Jaahiliin baa tihiin, naaga iyo ragba. Markay balwadda baranayeen ama cabayeenna situationkooda waa aqaani. Kaala nala cabaa la oran jiray, hay aad noqotido, naga aamus, qaylada iyo jaqjaqda naga daabaa la oran jiray. Hello, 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 because waa adduunkay la socdeen, adduun weynaha dadku yaacayay lamid ahay bay la yaacayeen. Marka kaala ila cabaa lay oran jiray. Maantana waa isixirtay, waa bahalkeysay buu ku leeyahay. Waa situation isbedelaya weeye, waa weatherkiiyo waayaha. Laakiin channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo sar. Walaaley, wiilka guriga kuu jooga markuu hay noqdo muxuu ku dhahaa? Wuxuu doonuu ku dhahayaa, ereygu doonuu ku hadlaa. Saa waad yaabtaa, shib baad tirahdaa, waa soo mara. Anigu saa oran jiray, warkir af qurmuunaya cirkaa maraysaan baan ku oran jiray labadaba kii hay ah. Noloshaha aan ka soo marayna, ilmahayga iyagoo dhibaato ku dhex jira oo balaayo wadato, dhibaatooyinkaan kasoo maray weli idiima qufinin, weli idiima sheegin, calooshayday ku jiraan. Se waxaan kasoo maray, you cannot imagine. Maxaan xaalad arag inta ma aan wax ka qaban waayey, aan iraan ka baqay in aniguba stroke igu soo boodo. Maxaan ka baqay? Laakiin ka nooli wixii dhacee, waan ka noolahay wix badan oo dhacay. Nin xun oo intaad soo qaadido, waqti geliso, lacag geliso, time geliso, cidlo kaaga dhaqaaqay, inta tiraahdid meelaad wax ka qaban weydid, meel aad wax ka qabatid ma weydaa? Yaa cunugaad intaa ku dhimanayso oad lahayd alla garab ha kuu noqdo, oo daraago caban oo dariiqa yaalla inta aragtid, oo gurigaaga inta kusoo dhacay oo caddaan kasoo daadanayo inta aragtay, ma tiri waxaad ka qabatid ma weydi? Ma qaadi kartid, ma jiidi kartid, asagii ma socon karo, waa zero. Ma aragta wiilkaagiioo cabsan oo babababal oo boorsadaadi dafayo, adigo ku dafayo, ku kala tuurayo, ku jiranayo, babababa kaa xoog badan, araxda kaa jibinaya? Ma aragta? Waad aragtay, waadan sheegi karinin. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum bam baa barteena baalaha iska rifayahay. Oo markaan arkay balaayadii masaajidada inta tagay, waxaan ku yidhi, walaalow ii garaaw, walaalow Cabdirasaaq Xaashiyow ii miciin, walaalow kaalow makma ku idhi, oo inta lagu ballamiyey Arbacada lagu yidhi naaniga haysaa wacay waqti mahaya ma lagu yidhi, ha ma tiri, afka ma ku kala tegay, oo inta oroday mid kale ma u tagta? Adeer, waxaan kuu sheegayaa igu filan oo walaalkay inta u tagtay, ninka u shaqaynayey, walaalkay madiidigiisii ma ku yiri, hooyadiis maa ku dhashay? Maya, aabahay baa dhalay. Ma maqan yaha? Ma ii wici kartaa? Oo intuu wacay oo ku yiri, warna ma baahni, oo uusan kana ii sheegi karin inuu walaalkay igu yiri kuma baahni. Yaa oo ani waaya lambarkiisa isii, anigoo arkay inuu inta wacay wejigu ho, anigu inta iri oo intaan waxeeyey lambarkiisa la isiiyo, lambar khalada ma lagu siiyey? Oo markaan telefoonkii wacay ma lagu yiri telefoonku waa khaldan yahay? Oo markaad weydiisid "I don't care" ma lagu yiri? Ma tiri? Oo ducadii kuugu horreyso afkaaga Alla ku tiray ma noqotay "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha" ma tiri? Oo gurigaaga markaad tagtay situation ma bilowda? Oo social media inta soo gashay adduunka ma yaaba? It's me. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, hunu hunu, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum been baa barteen baalaha iska rifayaa. Wiilka walaalkay shalay muxuu ahaa?
Yaa dhowr jir buu ahaa, 10 sanaa kasoo wareegatay, waa dhowr iyo 10 jir. Ilaahay horta balaayada dhacaysa ha uga badbaadiyo, laakiin qofna ilma ma badbaadin karo. Waxay noqonayaan Allah garan. Adeer, dhowr iyo toban wiil baa ila dhalatay, haddana ilmadu saan iyo saanba waa iga daadata. Ma fahantay? Gabdhaha ila dhashay ilmadu saan iyo saan, waxay garab istaaga ma arag, Allah mooyaane. Afkaygaan ku ciilbaxay. Queen Kordaha baa lay dhahaa. Kan maanta halkan aan ku hayan anaa dhalay. Hayaa meel buu ii jifa, waa degi, wicitaankiibu iga daayey, buuqii waa ka ba'ay. Naagtii dabqaadka u rida saas ku haysaas, saa dabqaadka ku haysayna oo munaafaqada ahayd iyo ninkii xunka ay hoosta ku wadatayna, Ilaahay baa ayagiyo aniga ilya dheg naga dhigay. Ilya dheg baan ahaanaynaa weligay Allahayo. Waxaad walaaqayseenna waa jajaba. Wiilkayguna hadda waa degay, kaan buu noqda. Ii keen, ii keen, waa diiday inaan geeyo. No, waxaa ii keen, waa diiday, because it's not normal. Qof iyo ilmihiis ha kala dhexgelin, xumaan ha ku dhexgelin afkooda ayaga ceebaan. Qofki haddaan idiin sheegaya, naagaha makiina jooga ama gabdhaha makiina jooga, gabadha i caawisay, thank you. Laakiin haddaan ku dhaho no, adiguna hadduu wax ku weydiiyo, say no, because it's my son. Anagaa dhalay, adigu maad dhalinin. Waxaan u diido ujeedaan ugu diido. You have to inaad adiguna follow garaysaa sharcigayga, otherwise waa isku dhacaynaa. Hadhowna waxaa oranaysaa Maamalyuun baa cayday. Please, ha laga fogaado. Ma fahantay? Waxaan u diidayaa waa wax asaga dhibaataynaya. Ilmaha marka meelaha rehabka la geeyo, telefoonka laga qaadaa, internet looma ogolaado, waa la seexiya, seexaa la dhahaa, wax walba no baa la dhahaa. Markaasuu ilmuhu edab yeeshaa, ama qof weyn ha noqdo, because qofkan maskaxdiisii waxbaa ka baxaya. War waanoo Maamalyuno caqli halkaa la fadhiyo, aqoontiyo qof aho, caqligiiyo qof aho, gul maasha Allah, ana maasha Allah baan is idhiye. Haygu mashquulinina eh, wax ka barta wiilkayga. Wiilkaygu waa cashar Ilaahay baana kuu keenay. 10 years later, ma maqasheen? 10 sano ka bacdi, musalsal Alfu Leyla wa Leyla weeye. Anigiyo wiilkaygu musalsal baanu nahay. Wiilkayguna ayagaa isku waa isugu talagaleen, saanay yeesheen. Anigu waxaan maskiinadaayo caqliga xun yaa gaarigayga marka maanaa iri burburi oo lacag baa la iigu soo dira. Waxaa idiin sheegayaa dadka hadallada naciifka ku hadla, anigu uma jawaabay. Dadka caqliga le waxaan u sheegayaa, iisoo duceeye, iisoo duceeye. Qofkii i caawinayana thank you, qofkaan i caawinaynina ducada igu soo kaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.